Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya Kamal Daariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha xulalka soo laabanaya, iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey dagaalka horyaalka Liverpool iyo kooxda Arsenal. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Real Madrid ilaa iyo Barca, Manchester City iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam sida bakhaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan sugid barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camel Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyadooda kala duwan, bal kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxaa ugu weyn waa kay labada striker ee sanadkan Liverpool iyo Arsenal ay ku yacni ugu tartamayaan Premier League. Saacadii ugu dambeeyey wada joogay, maxaa ladahayay, xulka Sweden. Markii ugu horeysay 3 bil kadib ayaa la arkay Isaaq oo kooxdiisa la tababaranaya ama saaxiibadiisa la tababaranaya, hadday tahay Newcastle ama kuwa xulkaba. Yani macnaha yani 3 bil kadib waa markii ugu horreysay Isaaq la arkayo oo dad la ciyaartoy la tababaranaya. Markii berigii ugu dambeeyey gooni gooni baa uu tababaranayay. Waliba Gyökeres wuxuu yiri, aniga isagu dhib baan kasoo marnay, yiri, sanadkan aan ku kala biirno Arsenal iyo Liverpool. Midda kalena nasiib wacan baan u rajeyay walahi, runtii waan ugu hambaliyey wuri ku biiridiisa kooxda Liverpool. Marka labada nin reer Sweden ayaa sanadka kan mainmaano u ah labada dhinacba si horyaalka ugu guuleystaan. Marka waa sanad kale oo ay labadan is hayaan. Xilli Saaq uu yiri, waxaan rabaa wuri halkan inaan history ka sameeyo. Ninkan wuxuu yiri, mataqaana, maalin weyd Liverpool lacagta aan ugu soo wareego u gudayaa wuri, jawaan gool baan ugu bedelayaa wuri. Macnaha waxaan rabaa wuri wax walba inaan ku guuleysto. Waa fariin ku socota kooxaha Real Madrid iyo Barcelona oo Champions League ay ka wada qayb galayeen guud ahaan Yurub kooxeeda iyo kuwa Premier League. Wuxuu yiri, aniga hal koob aan ka tagayo ma jirto yiri. Ya sidoo kale wuxuu yiri, historic ayaan rabaa inaan ka sameeyo yiri kooxda Liverpool. Ya marka Liverpool waxay isku heleen afar shan nin oo seasonkii lasoo dhaafay wacdareeyey. Maxamed Saalax oo kale dhaliyay 34 gool, 23 gool caawiyey. Isak oo 27 gool dhaliyey, lix caawiyey. Gakpo 18 dhaliyey, todoba caawiyey. Ekitike oo 22 dhaliyey, 12 caawiyey. Wirtz oo 12, 16 dhaliyey, 15 caawiyey. Waryaa nasiib wacan saaxiib yaal, yaa amaraa soo socdee, nasiib wacan. Way hadday isku jantis la qaadaan looma noolaan karo. Statistics meesha shaqeyna baruga statistics ya waxaana la sameeya lagu leeyahay micnaha. Marka waa ka calaa xaal kolley number 7, number 9 waxay kala waxay kusoo lambaradooda siiyeen Isak iyo Wirtz markay Diaz iyo Darwin ay kooxda ka tageen. Marka calaa xaal Liverpool waxay kooxda suuqa lacagta ugu badan gelisay 426 milyan seasonkan, kooxda ugu badan bay ahayd. Waqtigan baanu joognaa oo Liverpool shishiidka u muuqan jirtay lacag suuq ku bixinaysa in ka badan cid kasta. Chelsea ku xigta, Newcastle, Arsenal, United. Waa ka guud ahaan kooxaha Premier League lacagtay suuq geliyeen keligood waxay la mid tahay intay geliyeen horyaalada oo dhan, xataa Sacuudi kusoo dar. Midda kale Liverpool waxay ku fiican tahay iyada lacag markay bixis, lacag kharash gareeyaan, kharash baa inuu soo gala. Bal fiiri seasonka Liverpool waxaa soo galay 228 milyan bay ka heleen iibka ciyaartoyga. Chelsea ugu badan 314 milyan bay ka heleen ciyaaryahanada u joogay iibiyeen. Marka Arteta maalin wuxuu lahaa, markaan waxaa leeg sii buuri ama waxaan haystaa wuri safkii ugu fiicnaa weligay baan haystaa wuri. Micnuhu wuxuu yidhi waan tartamayaa, alreadyna waa kufay. Marka waxaa leeyahay problem ma laha, kufow kale iska ilaal Artetow. Arteta marka waxaa la siiyey ciyaaryahanno fara badan, lacag badan baa la geliyey. Sanadkan cudurdaar ma laha. Isaga qudhiisa akhirtay wuxuu yidhi maalin dhaweyd safkii ugu fiicnaa baan haystaa wuri muddo yacni aan ku tartamo yuu yidhi mugtahay. So ninkan waxaa loo keenay sideed player oo kii ugu dambeeyay Leverkusen uu ka yimaaday oo 4 5 milyan ku fadhiya. Waxay ka dhigan tahay yacni si rasmi hadhow ula wareegi doonaan. Waxay ka dhigan tahay Arsenal 300 oo milyan sideed ciyaaryahan inay ku bixiyeen. Marka waxaa laga rabaa inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyay ee Invincible-ka markay qaadeen unbeaten ku qaadeen tan iyo 2004-tii. Marka Arsenal Arteta waxa weeyaan pressure baa saaran. Midda kalena Arteta waxaa la yidhi waa inuu geesi noqdaa hadduu rabo inuu kooxda horyaal u qaado. Waxaa lagu eedeeyey inuu ciyaaro kubad liidata oo fulaynimo ah, fulinimo ah oo xun. Toddobaadka midaas waxaa ku eedeeyey ninka la yihahdo Peter Schmeichel, waa nin Old Trafford kasoo kooxda Man United usoo ciyaaray intuu dhexeysay 1990-kii. Ya wuxuu sheegay ninkaas markuu daawanayay ciyaarta uu falanqeynayay, waxaan doorbidi Liverpool oo cadow weyn xataa inay badiso, maxaa yeelay kooxda cadaaladda waxaa weeyaan burbanonigu waa in kooxda fiican ay badisaa wuri. Arsenal waxba kama qaban garoonku yiri. Anigoo reer Manchester waxaan rabay Liverpool badiso.
Maxaa yeelay Arsenal waxba maanu samayn buri, cidda u qalanto inuu banooniga badisaa buri. Midda kale, weligay maan arkin buri team sida Liverpool oo kale labada ciyaareysay, labadooda midba waxay mid baa ka muuqatay buri in ay rabto buri in horyaalka ku guuleysto, waxayna ahayd buri Liverpool. Marka ninkan wuxuu ku eedeeyey Arteta in uu ciyaaro kubad xun, taas oo isaguna ka careysiisay ya inuu daawado, yacni kubad xun oo aan la daawan karin buu toddobaadkan la yimaaday walahi runtii. Weliba Arsenal oo dhan hal shoot oo target bay ciyaarta ka sameeyeen. Marka ninkan Arteta wuxuu kula tali mataqaanaa oo Arteta lagula talinayaa, haddaad rabto horyaalka la geesi noqo, ha cabsan, maantana bas ha dhigan, ha Jose Mourinho difaaca ku jirin, banooni furan ciyaar, ciyaartooga free ka dhig baa la yidhi Arteta, maskaxdooda ha ka ciyaaraan, maantana tactic la daba tagnaan iyo difaaca lagu aruuro. Wuxuu leeyahay u ogolow tiimka inay kubad ciyaaraan, ka dhig free. Waan hubaa buuri haddii ciyaartooga Arsenal free laga dhigo inay ku guuleysanayaan ciyaaraha. Weliba waxaan arkay legendka hore Arsenal usoo ciyaari jiray reer Faransiis, wuxuu leeyahay isna oo Arsenal ka mid ahaa, wuxuu leeyahay ninka kaana waan arkay todobaadkan Arsenal sida loogu eedeynay kubadda. Arsenal wuxuu yidhi 3 sano ka hor ugu dambeysay kubad qurux badan oo weerar ku dhisan inay ciyaarto. Ya marka dhinaca kalena waxa weeyaan Jamie Carragher wuxuu qabaa weli Arsenal inaan weerarkeeda saameyn lahayn, xataa Eze, Madueke, Gyökeres ay la yimaadeen. Wuxuu aaminsan weli inaan Arsenal dhanka afka hore weerarka aysan weli ka hormarin buu aaminsan yahay. Ya wuxuu leeyahay markaad fiiriso saddexdii ciyaarood seasonkanba, laba ciyaarood banaan kusoo ciyaarayay, markaad eegta Arsenal weli wax iska bedel Arsenal malaha ku leeyahay runtii. Ilaa hadda Arsenal waxay ku tiirsan tahay weli kubadaha sida spaceka geesaha laga soo laalaadayo iyo ku yacni ku tiirsan tahay weli, macnaha ma abuuri karaan buri kubad caadiya, ya ma samayn karaan buri, macnaha hadday tahay difaac yuri waa kooxda ugu difaaca fiican Yurub yuri, laakiin Arsenal kubad weerar ku dhisan ma haysato yuri. Halka Roy Keane uu ku eedeeyay in Arsenal robotic oo kale, robot oo kale u ciyaarto, ya Man City aan slow motion dhaynin, kuwa robot ama ay u ciyaarayaan lagu leeyahay runtii. Yacni Liverpool waxay dadka kaga duwan tahay daqiiqada 90aad oo kale lagu weerara daqiiqada koowaad, ya kuwana robot lagu eedeynaya, kuwaasna slow motion. Labadooda waxaa lagu eedeynaya inay ciyaaraan kubad boring ah. Liverpool waa qabs gooshaada la jooga, saasaa la rabaa. Ya kuwan wuxuu yiri Roy Keane kuwan robot buu yiri Bruno u ciyaaraan, yani maanta dhan gadaala loo celinaa, sana loo furaa, sana loo celinaa, maanta dhan ma weerartamayaan, ma kugu gamayaan, goolka ma ku waalayaan. Man City waa tii artobaadkan la yiri Pep Guardiola waxaa la yiri kubaddan nima iska bedesho waa kusoo mamooday, ma bedeli wuri kubadeyda, kubaddan booranka aan ku dheelay wuri aniga baaska ku dhisan. Waa laba madax adeeg, waa isa soo joogi jireen madax adeeg saas le yuulkaadi ku raaxaysto. Calaa xal midda kale ninka la yihahdo Arteta marka waxaa la yiri waa inaad geesi noqotaa si aad horyaalkan ugu guuleysato. Ya waxaa la yiri lix dhibcood, sagaal dhibcood meeshii laga rabay lix dhibcood baad hadda haysataa, laakiin Arsenal yayna ka daro dib noqon baa la yiri ciyaaraha soo aada Newcastle iyo Man City goor hore ha isku sii kufkufin. Mucaaradka Liverpool waa qusul gariirayaan. Midda kale Gunners unbeaten bay soo ahaayeen 22 kulan kulamada Big Six-ka ilaa todobaadkan lasoo afjaray. Markii ugu dambeysay kulan Big Six laga badiyay Arsenal waxay ahayd April 2023 ayay ahayd runtii, oo kulamada yani kooxaha weyn isla ciyaaraan Ingiriiska. Marka waxa weeyaan inkastoo kooxaha qaar kulamada aweyga aynan soo badin sida City iyo Liverpool oo kale, waa garoomay ku dhiban yihiin. Arteta iyo Arsenal waxay ku dhiban yihiin garoonkan Anfield 2012 baa ugu dambeysay, waqtigii Rodgers baa ugu dambeysay Arteta xataa beriga uu ciyaaray. Arsenal sidoo kale waxaa lagu eedeeyay inay tahay bilaa hal abuure. Waxaa la an wata xali maxaan idin dhahay war Arsenal waxaan ku yiri Gyökeres yaa kubad siinaaba, Gyökeres waxaad leedahay kuma najaxaya Arsenal is leedahay haddiisan aysan Arsenal nin hal abuure ah. War Arsenal nin qad dhexe kubad abuur ma lahan be, waa wada jabhad. Waa tii toddobaadkan Arsenal lagu eedeeyey yacni daafaca dhexe, khadka dhexe ilaa iyo difaaca wada daafaca ay ka wada dhigeen, ya ay u ciyaarayeen kubad aan weerar ku tiirsanayn. Marka waxaa la yidhi Arsenal ma qabto hal abuure khad dhexe maba qabaanba. Marka yaa macnaha Gyökeres marka nin weyn ku noqonaya ma noqonayo, ya waa ka shakisan aniga midaas. Haddii se Arsenal abuure helin, war nin ma helaysaan kur Arsenal ninkaas iyo goolhaha istusi kara meelayska war ama u dhex dusin kara. War imisa yuu banooniga fiirsan jirtay, weli arki jirtay weeriyaan kubadda loo dhex bixinayo, la kortagayo, goolhayo u marayo, dhalanayo, intuu kortago geeskaas ugu shubayo, chance fiican inta loo abuuro ka tumi kara banaanka, ya ma samayn karaan ba Arsenal eh waa wada jabhada meesha. Yahu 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 xoogsataa ka buuxda walle. Midda kale Arsenal dhaawacan hadduu ku socda wey runtii Ya waxa weeyaan waa history lamida tii seasonka lasoo dhaafay. Waxba kama filaysa Arsenal inay qaadi doonto seasonkano. Intaas marka waa intaa. Arsenal waxaa laleeyahay runtii safkiina ugu cuslaa baad haysataan. Haddaad horyaal qaadi weysiin, walaalo, duurka giina gala, ilmahena Soomaalida kala fasaxa, madaxa ka xanuujinin, maxaa yeelay sideed player baa laidin keenay. Ya waxa weeyaan tan suuqa ku aadan waa laidinka dhisay. Dad suuq ku eedi macnaha dhihi jirtay suuq ma galno, taas waa ka. Sidoo kale Arsenal waxaa lagu eedeeyey kubaddan daafaca ku dhisan iska dhaafto, kubad raganimo leh, ciyaaryahanada free uu ka dhiga Arteta oo weerar ku dhisan ay kooxdu ciyaaraan, kubaddan rebatrabtiga ay iska dhaafaan. Taasna waa mid labaad. Midda saddexaad, Arsenal waa inay ka badbaadaa dhaawac, taas ku duceystaan. Waa mid lamida sidii sanadka lasoo dhaafay. Midda kale ugu dambeysana wax kale ma aha, waa in Arsenal laga helaa nin dhambalan oo kubad abuura ah. Ma qabaan, haddii kale waxma dhalinayaanbe. Sidoo kalena waa inay iska dhaafaan kubaddan koornooyin kale ku tiirsan yihiin, waa inay kubad caadi loo ciyaarayo, jag jag dhag dhag la dhalinaya inay helaan. Intaasna waa intay Arsenal dhibaatooyinkooda wayaan runtii haysto. Taasna waa taa. Kubadda cagta waxaa gelgelaya war uu sheegay Pedri oo yidhi mar baan Madrid soo maray, laakiin waxay u yidhahdeen waar cunug buloketi baa tahay, soc iska bax, waxaad taraysa malaha. Ilaa ninkan Barsha mar dambe ku biiray. Ma ugu horeeyo ciyaaryahan koox kusoo maray tijaabo istijaabo la yidhi. Ibrahimovic iyo rag waaweyn ayaa Arsenal u tagay hadda kahor, sida Ibrahimovic oo kale. Ibrahimovic wuxuu yidhi aniga ma lay tijaabinayo, laakiin Pedri wuxuu ogolaaday in la tijaabiyo. Wuxuu yidhi mar baan Madrid lasoo tababartay, si macnaha ciyaaryahanada yaryarka ah kooxba yani kooxo bay u tagaan, waa la tijaabiyaa hadduu kooxda u qalmiya, haddii kale. Marka mar baa aan ka hor Madrid soo maray, uu le tababar kusoo maray ama tababar kusoo qaatay. Cajaa'ib bayd buur waxay ugu dhigeen buuri. Waxuu yidhi waxay ii sheegeen inaan aniga levelka Madrid loogu ciyaaro aan lahayn, kadibna waan iska laabtay, guriga iska laabtay. Hadda kahor uu nimankaas buloketiga soo dhigeen buu yiri Pedri oo maanta ah ragga banooniga ugu halista badan. Ya marka dad badan dhalinyarnimadoodii kooxo bay soo tijaabiyeen. Hadda ninka la yihahdo Luis Diaz oo kale, hadda ninka dadka dardaraya, xoog ku dardaraya ah, berigii uu yaraa baasa buu ahaa, Cusmaan Qabaar buu ahaa isaga dhan. Ya waxaa la yihi kubadda heerad ku ciyaarta ma yar dhimad baa taa la yiri macnaha. Maantana waa ka ninka dadka soo dardaray weyaan runtii. Berigaas waxaa lagu eedeyn jiray inaanu tabar lahayn. Marka ninkan wuxuu yidhi Madrid hadda ka hor tababar la soo qaatay si ii tijaabiyaan, laakiin waxay ugu yidhahdeen maya, heer Madrid loogu ciyaara ma lihid macnaha. Ya waa ka maantana Baashu ka wacdareynayayo. Taas waa taa. Midda kale, legendkii weynaa ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Madridna usoo ciyaaray, McManaman ayaa sheegay Arnold markuu kusoo laabanayo Liverpool iyo Anfield Champions League marka dib laisugu soo laabto, ya inay mataqaana Arnold ku adkaan doonto. Wuxuu ka baqayaa in qaar kamid a taageerayaasha si xun usoo dhaweeyaan, qaarna si fiican usoo dhaweeyaan, laakiin wuxuu og yahay in qof walbo Liverpool rabo in kooxdooda ay badiso. Marka Arnold wuxuu leeyahay way ku adkaan doontaa, uu leeyahay soo laabashadiisii halkan 20 sano kooxda soo joogay, Premier League si ugu dambe uu la qaaday. Markuu Anfield imaan doono, ya waxa weeyaan colaad buu la kulmi doonaa buu ninkan u qabaa. Marka dad badan isleeyihin buri yani Liverpool iyo Arnold ba hadda goordhow iska hor imaan doona, laakiin way iska hor imaanayaan ninkan, bal wax lagula dhaqmi doono waanu sugnaa buu taagan yahay runtii. Dhinac kale, ninka la yihahdo Dean Huijsen oo Madrid ka tirsan wuxuu qabaa in xusuustiisii ugu horreysay Madrid ay ahayd Ramos oo toddobaadkan soo cambaareeyey nimanka la yihahdo Madrid, hees usoo qaaday, rapper uu ku noqday. Wuxuu cambaareynayay Perez oo ahaa ninka igu kala fuulay runtii, ya inaan kooxda ka baxo. Ninkaas baa igu kala fuul lahaa saacada ugu dambeeyey. Wuxuu lahaa taageero idin wax ma ogdiin buuri, sidii lee galay Madrid ay ii gashay maad ogdiin buu lahaa. Hodgson saacad wuxuu sheegay in xasuustii ugu horreysay Madrid uu ku lahaaday ama wixii ugu horreysay Madrid jeclaysiinay ahayd buuri Sergio Ramos ba ay jeclaysiin kooxda goolku ka dhalinayay La Decima xilli madaxa sagaal markaas 9 sano jir baan ahaa ku leeyahay runtii Dian. Marka ninkaasna waa ninka todobaadkan cabanayo Madrid waa si xun ba ii gashay lahaa. Dhinaca kale, Rodrigo waxa uu markii suuqa xirmay uu leeyahay runtii anigu guriga already jooga, reer Man City ow iyo mucaaradow haddaad is leedihiin Rodrigo suuqa ku xirmay, waran already gurigaan joogaa. Madrid uu ku waalaya Man City way arkeen Safiya iskuma fasixin. Ya ninka way ogyihiin Madrid inuu qabo oo xilli dambe isgedin haddii Safiya isku fasaxaan. Xilli Dani Carvajal uu Rodri ugu baaqay inuu Madrid iskeeno, wuxuu yidhi kama shalay doonto yiri macnaha already waqti Man City wax kasta kusoo qabsatay uu leeyahay runtii. Madrid oo timaadana wax badan waad ku qabsanaysa, war kama shalay doonto. Ilaa hadda Madrid khalkhaali ku wada, waana Rodri oo isdhiibay saacadii ugu dambeeyay wuxuu leeyahay Man City-dan arkayo Man City hore ma ah, aniga kaliya kooxda ma toosi karu lahaa Madrid. Rodri marka quus buu taagay, xataa cusboonaysiinta loo soo bandhigay inuu Rodri ka laaban kara baan u malaynayaa. Madrid baa ninkan aad u doondoonaysa, Carvajal baana khalkhaalin, wuxuu leeyahay war kaalin timow, already waxaa taariikh waa soo samaysatay, wax badan waa soo qabsatay, ya kaalay Madrid kama shalay doonto baa leeyahay runtii. Isagiina marka quus buu ka tagan yahay. Saacad ugu dambe xataa kooxda waxaa ka baxay Gundogan Oo runtii 14 koob Man City waayihiisa la qaaday. Sacuudi wuxuu taageerayaasha Man City u sheegay markuu Galatasaray ku biiray, yacni in uu fahansan yahay City in waa cusub ay galayso kadib waqti qurux badan ay soo qaadatay. Marka waan fahansana uu leeyahay, waan ixtiraamay go'aankooda. Soo ninkan ciyaari ugu horreey dhan lama ciyaarsin Premier League. Marka wuxuu leeyahay runtii anigu 5 jir baan hadda noqonaya uu leeyahay, laakiin weli waxaan dareensana wuri yacni inaan weli heerka ugu fiican ku ciyaari karo. Marka waxaan u baxayaa wuri inaan kubad ciyaaro. Marka nasiib waxaan u rajeynaya wuri Manchester City. Ninkan 54 ciyaar iskala soo kooxda u ciyaaray, laakiin bandhigiisii lagu yaqaanay gooleed maan la imaan. Seasonkana Premier League bilowday, waxba maanu samayn. Waqtigiisii kooxda 308 buu soo ciyaaray, 65 gool buu kooxda usoo dhaliyay. Marka wuxuu yidhi waa dareensana wuri City jiil cusub iyo waa cusub ay isku aruursanaysaa kadib waagii quruxda badnaa buu kuleeyahay. Runtii ma ilaabi karo uu leeyahay waqtigii aan soo wada qaadanay iyo mataqaana waxaad aad ii samayseen. Marka City odayaasheedii way sii baxayaan. Bal fiiri raggii kusoo bilowday, raggii Champions League qaaday. De Bruyne Napoli joogaa, kan Galatasaray buu aaday, waa joogaa Bernardo, kan Everton buu amaah ku aaday, intaan kale Haaland iyo Ake waa joogaan, Ederson waa tegiyey, intaas korena saddex baa ka joogta, Akanji un baa baxay runtii Inter aaday. Marka Man City wax weeyaan dadkeedii waa dhamaanayaan, mid marbaa mid ka baxayo. Marka waa siduu Gondon ku leeyahay Man City waa cusub ay gelaysaa uu kuri kadib waqtigii quruxda badna ay soo qaateen. Macnaha waa dad hadda la dhisay waa City. Marka imise qaadan karta City dhisitaankeeda, isfahankeeda, tiimka inay isfahmaan waqtiga qaadanaysa? Sababtan ku dhahayo season kale iska ilow City inay wax ku guuleysan karto seasonkan ah. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaruhu waxaa ku jira Argentina still waxa weeyaan wadanka ugu awooda badan weeyaan dunida FIFA qiimeynteeda. Ya Portugalna way soo laabanayaan xilli saca ugu dambe ka qayb galeen Diogo Jota xaflad lagu weyneynayay. Tominey Talyaaniga, dadka taageerayaasha kubadda cagta waxay leeyihiin Tominey waa Talyaaniyo bay leeyihiin, xataa steelkii madaxa tinta Italyaanka u jaranaya bay leeyihiin runtii, oo aan ahayn kan wadankiisa. Toddobaadka mar uu ninkan uu Napoli sanadka lasoo Serie A la qaaday, toddobaadka mar bay fursad soo martay gool dhalin karay. Markaas bay waxa uu isticmaalay ereyga ah ya mama mia. Jamaahirtu waxay leeyihiin warkan waa Talyaaniyoobay, ya madax buu rabay, kor buu ka maray. Marka already seasonka cusub hal gool buu haystaa laba ciyaarood. Seasonka lasoo dhaafin waa xiddig ugu fiican Serie A waa loo doortay. Marka wuxuu isticmaalaya ereyga dadka Talyaaniga aad u isticmaalaan, dadka meeshay ka yirahdaan Allah ilaahayow ya ay ka yirahdaan runtii, ama wow ay ka yirahdaan. Talyaanigu waxay dadkooda ay inta badan yirahdaan mama mia, oo ay kala jeedaan Allah hooyoy, ya Allah hooyoy bay yirahdaan. Marka waxay leeyihiin waa ninku waa Talyaaniyoobay, xataa Scottishka xataa tintiis uma jarno, qaabka Talyaaniga u jaran yihiin bay leeyihiin runtii. Marka ninka isaga iyo rag culus oo Højlund uu ku jiro iyo De Bruyne uu ku jiro iyo Manchester City usoo socdaan iyo Etihad Champions League, taasna waa ta. Leverkusen waa ka waageydii raggii koobka la qaaday unbeaten-ka ahaa, hal Grimaldo baa kasoo haray. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay dadka dhan waad buriseen oo idinka kala tageen, marka maxaa aniga maxaa ii dhaafteen? Sacuudi maxaa galasta waxaa arkayay Leverkusen waxaa boggooda ay soo dhigeen Fabrizio Romano soo wacaya, war welibaad xan iyo naga soo raadinaysa ay leeyihin runtii. Intay qabteen sanduuqa geliyeen ama qaanaday geliyeen runtii, waxay leeyihin war inta ciyaaryahan naga tagay maad weli waxaad leedahay Leverkusen yaa kaloo fasixi rabtiin camal, wax kale hana weydiin, waxana naga xir suuq, waqtigaad waa dhamaaday camal, suuq waa xirmay leeyihin runtii. Markaana waxay leeyihin war ateenagaad casilaysiin, ciyaaryahanadii dhan baad suuqa gashateen, xaraashteen, lacag ka qaadateen, markaas waxaad leeyihin natiijo fiican aan rabnaa camal. Lefchek xulka Ingiriiska lagu wacay markii ugu horeysay muddo 7 sano ah. Macalinkiisii hore Thomas Tuchel baa xulka ugu wacay kadib markii Adam Wharton uu dhaawacmay runtii. Marka 2008 xulka ugu dambeysay ninkan waa asxaabta nabadgelyo.